Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdah. Ardayda, kusoo dhowaada barnaamijkii waxbarasho ee fogaan darsiga ahaa ee idinkugu tala gashay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, fasalka 11aad, maadada chemistryga ee aan qaadanaynay. Waxaan hore uga soo hadalnay ama aan ku jirnay canaawin ama cinwaano kuwaasoo la xiriira acid, base and salt ee ahaa chapterkii koowaad ee aan ku jirna. Acid, base and salt waxaan soo daraaseynay introduction, waxaan soo daraaseynay aragtiyada ay kala lahaayeen Lowry, Bronsted, Lewis iyo Arrhenius. Maanta waxaan rabnaa in aan bilowno cinwaan kale kaasoo la yidhaahdo naming acids and base. Inta aan gelin ka hor cinwaanka, ahdaafta cinwaanka aan ka leenaha muxuu yahay? Marka aan dhammayno magacaabista acidska and baseka, ardaygu waa inuu kala qaadi karaa, waa inuu magacaabi karaa. Haddii chemical compound loo qoray acidisa ama base loo qoraa, waa inuu sheegi karaa inuu yahay sheygan base ama inuu yahay acid. Hadafka guud ee aan ka leenaha waa intaa. Inta aan daraaseynayno waxaan u kala qaadi doonaa saddex qodob. Acidka koowaad ee aan daraaseynayno waxaa la yihahdaa binary acids. Binary acids wax kale ma ahan, waa acidska oo non ox acids ah, acidska aanan lahayn oxygenka. Warkan wuxuu kuu sheegayaa marka inay jiri doonaan acids leh oxygen. They are acids that contain only two elements. Binaryga waa acids kuwaasoo ka kooban keliya laba curiye. They are named by adding the prefix. Marka la rabo in la magacaabo ayaga, prefixiga ama qaybta horgolaha waxaa lagu daraa magaca hydro. Waxaa lagu daraa magaca hydro. Markii la rabo in la magacaabo, horgalo waxaa looga dhigaa hydro. And replacing the suffix, qaybta ugu dambeysa ee isku dhiska waxaa laga bedelaa xarafka ide. Kama bedelkeedna waxaa lagu daraa marka ic acid. Aan ku celiyo: binary acidska waxaa la yidhahdaa acidska aanan lahayn oxygenka. Maxaa ka maqan? Oxygen. Waxay ka kooban yihiin keliya laba curiye. Waxay ka kooban yihiin laba curiye. Inaa aad u fahantaan isku day, ardayay. Marka la rabo in la magacaabo ama la sheego, prefixiga ama horgolaha waxaa lagu daraa hydro. Suffix, qaybta gadaalgalkan, waxaa lagu daraa ic acid, ayadoo lagu bedelayo ide. Xarafka dambe ee ide ga ahaa ee non metalka aan ku naqaanay, marka la rabo in gadaal lagu sheego ayaa waxaa lagu bedelaya ic acid. Yaa ka mid marka? Waa marka tusaale, waxaa ka mid ah hydrogen iyo chlorine markay isqabsadaan acidka ay abuuraan, waxaa la yidhahdaa hydrochloric acid. Hydrochloric acid maxaa la dhihi jiray marka xilliga hore? Waxaa loo qori jiray sama hydrogen iodide samayn, hydrogen chloride, haddaan chlorine ka hadlayno. Ide gaas waa la bixinayaa. Maxaa lagu bedelaya aan dhahnay? Ic acid. Meesha hore hydrogen ay ku qornayd waxaan dhahnay waxaa la reebaya oo keliya hydro. Warka hore ku sheegay waxaa lagu yidhi prefixiga waxaad ka dhigaysaa hydro, suffix waxaa ka dhigaysaa ic acid. Hydrogen chloride ayuu ahaa, laakiin qaab smart ah markaa inaad ku dhawaaqdid waxaad leedahay hydrochloric acid. Hydrochloric Acid ayaad leedahay. Yaa la macnaa marka hydrogen bromide oo aad leedahay hydrobromic acid. Kanna wuxuu ahaa hydrogen fluoride ayuu ahaa, waxaa loo bedelayaa hydrofluoric acid. Kanna wuxuu ahaa hydrogen iodide, waxaa loo bedelayaa hydroiodic acid. Ardayga waxaan u malanaya inaad fahanteen. Haddii shayga uu yahay binary, waxaana wuxuu ka kooban yahay laba curiye. Marka hore horgalkiisa hydro ayaad ku daraysaa, gadaalgalna waxaad uga dhigaysaa ic acid. Qaybta labaad, qaybta hore binary ahayd, qaybta waxaa la yihahdaa oxy acids. Oxygen baa ku jira, oxygen ayaa ku jira. They are acids, kuwana waa acids that contain oxygen, waxaa ku jira oxygen. They are named by replacing the suffix. Markii la rabo in la magacaabo, waxaa la bedelayaa suffix, gadaalgalkaa la bedelaya. Gadaalgalkooda maxaa waaye? Sida badan haddii isku dhiska uu yahay acidka mid uu ku jiro oxygen, waxaa loo yaqaanaa oxy acids. Oxy acidska waxaa laga bedelaa markii la qorayo xarfaha dambe ee ate iyo ite ga ayaa la bedelaya. Maxaa lagu bedelaya? Ama ic acid baa lagu bedelayaa ama ous acid baa lagu bedelayaa. Marka tusaale waxaan usoo qaadanay marka nitric acid iyo nitrous acid. Nitric acid iyo nitrous acid maxay kala ahaayeen? Inaan fahnaa soo ma ila waxaan ka soo sheekayna annaga ate iyo ite. Markii hydrogenka laga reebo ee nitrogenka iyo oxygenki iyo labada oxygen la caddaynayo, waxaan leenahay nitrite ayaa loo yaqaanaa. Nitrite ayaa la yihahdaa. Kanna muxuu ahaa? Nitrate ayuu ahaa. Kan maxaa laga bedelay marka? Waxaa laga bedelay ate. Kan maxaa laga bedelay? Ite. Meesha waxaa noogu qoran marka, fiiri, marka oxygen shay uu la falgelayo waxaa laga bedelaa handhana suffixka gadaalgal. Haddii acids oxygen uu ku jiro, gadaalgalkan ama waa ate ama waa ite. Maxaa lagu bedelaa marka? Ic acid ama ous acid. Tusaalaha aan soo qaadan muxuu yahay marka? Kan wuxuu ahaa hydrogen nitrate acids ayuu ahaa, waxaa maanta leeyahay nitric acid. Kanna muxuu ahaa? Hydrogen nitrite acid, waxaa la leeyahay nitrous acid. Marka inaad fahanteen aan filaya ardayga qaybtan. Okay, kani waa jadwal ku qoran buugga, laakiin jadwalka asigoo kan buugga ay kan frameka ku kala duwan maahan, qoraalka way ka saman yihiin. Waa qaar ka mid a acidiska: carbonic acid, nitrous acid, nitric acid, phosphoric acid, sulfur, sulfurous acid, sulfuric acid, hypochlorous acid, chlorous acid, chloric acid iyo perchloric acid. Inaad saas u akrisaan isku daya. Okay, naming base. Waxaan ka soo hadalnay hadda si loo magacaabo acidiska. Waxaan soo sheegnay qaar ka mid a acidiska. Tokada waxaan gelaynaa base. Baseka wuxuu kaga duwan yahay acidka. Most common base are ionic compound. Acidiska waxay u badnaayeen, sida meesha aan ka fahmayno, inay ahaayeen covalent kuwan, laakiin baseka waxaa leeyahay ionic compound. Ionic compound maxaa la yihahdaa? Waa marka labada curiye ee falgalka sameynaya ama curiyahaas isku dhis xiran ee falgalka sameynaya mid kamid uu yahay donor caadiya ee bir ah, midna uu yahay recipient qaate inuu yahay. Meesha waxaan ku fahmayna marka in baseka sida badan metallic ay yihiin, sida ugu badan ay metallic yihiin. Way jiri karaan base aan metallic ahayn sida ammonia, laakiin sida badan baseka waa metallic. Marka waxaana ku cadaynaya ereyga ionic compound inay yihiin. Maxaa ionic compound lagu yaqaanaa? Ionic compound shayga hadduu yahay, waxa lagu yaqaanaa cations iyo anion, oo micnaheedu uu yahay bixiye oo donate sameeya oo plus ah iyo negative ion. In labadii shay ee falgalka sameynaya midna positivekiis uu cad yahay, midna negativekiis uu cad yahay. Marka when naming these compound, marka aan rabno inaan sheeyadan magacaawno oo magacooda aan sheegno, first the cation is named. Waxaa la magacaabayaa shayga pluska ah. Labada curiye mid ayaa plus sama, midka pluska ayaan hormarinaynaa.
And then kadib waxaan magacaabaynaa the anion, kan minuska la magacaabaya. Aan ku celiyo, arday, inaad fahamtay isku day. Marka aad rabtid inaad base ogaato, horta ko waa inaad ogaataa baseka sida ugu badan inuu yahay ionic compound, inuu yahay ionic compound. Ionic compound maxaa la yihahdaa? Ionic compound form two iyo form one ayaa lagu soo qaataa sida badan. Waxaana filayaa inaad taqaanaan marka labada shay ee falgalka sameynaya ama isku dhis uu ka samaysan yahay plus iyo minus is haystaan. Kaba soo qabo, waxaa kasoo qabataa, waxaa ka soo qabataa calcium waa curiye +2 aan ku naqaana soo mayn, ayaa waxaa lagu daray hydroxide. Hydroxide maxaa ku naqaana annaga? -1. Then waxaa isku dhacay inta -2 ay noqonaysaa, -2 minus +2 isla baxaya, soo ma? Then waxaa imaanayo calcium bracket OH two calcium hydroxide. Isku dhiskan marka imaaday waxa uu ku yimid waxaa la yidhahdaa ionic compound, in curiyaasha ay isweydaarsadeen ions waxa ayaa la yidhahdaa. Marka waxaan leenahay baseka sida ugu badan waa ionic compound. Marka isla fahanaa umalaynaa. Cation maxaa la yidhahdaa? Shayga donorka wax bixinaya yaa waaye, metaliska weeyaan sida badan. Anion maxaa la yidhahdaa? Qaataha, waa non metal sida ugu badan. Okay, example marka sodium hydroxide. Sodium muxuu yahay? Waa cation, bixiyo weeyaan. Muxuu bixinayaa? Ion ayuu bixinaya. Yuu siinayaa? Hydroxide. Hydroxide muxuu yahay? Waa -1. Waxaan leeyahay arday aad u fahansan yahay, hydroxide waa -1, sodium waa +1. Marka +1 iyo -1 way isla baxeen, waa ionic compound automatic. Waxaa la yihahdaa sodium hydroxide. Yaa la mida marka? Potassium hydroxide. Waxaa kaloo la mid ah calcium hydroxide. Waxaan is leeyahay ardaydu inay fahmeen ujeedka laga leeyahay magacaabista. Arday waa in automatic uu fahmaa shayga markuu arko inuu yahay shaygan base iyo inuu yahay acid. Tusaalooyinka acid waxaan kusoo qaadanay labaan ugu qaybin. Maxay kala ahayn acidka? Waxaan soo sheegnay qol waxaan dhahnay waa oxic, qolna waxaan waa binary. Binary yaa kamid ahaa hydrochloric acid, yaa kamid ahaa hydrobromic acid, waxaa kamid ahaa hydrofluoric acid, yaa kamid ahaa haddana hydroiodic acid. All kuwa waxay ahaayeen binaryga. Magacaabistaan ka hadlaynaa. Oxy waxaan kusoo sheegnay in ayaguna ate iyo ite lagu bedelayo ic acid iyo ous acid, oxygen ay wataan. Waxaan tusaale usoo qaadanay nitric acid iyo nitrous acid. Base ayaan soo galnay. Base waxaanana sida ugu badan waa ionic compound, cation iyo anion ayuuna isticmaalaa. Ionic haddii mar aad maqashaa, waa automatic inaad fahantaa in plus iyo minus falgal ay samaynayaan mar haddaad maqasho ereyga ionic compound. Okay, waxaana marka la magacaabayo curyaha cationka ee bixinaya danabka ayaa la hormarinaya. Potassium ayaa danab bixinaya, yuu siinaya? Hydroxide. Potassium hydroxide baa leeyahay sida inta ku qoran. Fiiri, sodium wuxuu bixinaya danab, soo ma? Yuu siinaya? Hydroxide. Sodium hydroxide baa leeyahay. Potassium danab buu bixinaya, yuu siinaya? Hydroxide buu siinaya. Potassium hydroxide baa la leeyahay. Calcium danab buu bixinaya, yuu siinaya? Hydroxide. Maxaa leeyahay? Calcium hydroxide. Mar walba curyaha bixinaya danabka ee cationka ayaa waa in la magacaabaa magaciisa, kadib la sheegaa curyaha kale ee anionka. Halkan waxaa ku qoran exercise marka: name each of the following acids. Magacaaw acidskaas si socda. Adaa laga raba inaad magacaawdid. Name each of the following base. Baseyada soo socdane inaad magacaawdo adaa lagaa rabaa. Arday, dadaal ha la sameeyo. Waxaa laidinkaga baahan yahay dalka inaad anfacdaan. Cashirkan waa cashir aad simple u ah in la aqriyo, lagu dadaalo. Ardayay, cashirkeenii ahaa magacaabista acid iyo base halkaa ayuu noogu egyahay. Dadaal wacan idin leeyahay.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.